Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay dibufurista diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee qaranka ayaa ugu horey waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay. Reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Inta loogu talagalay, ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, inta inaga maqana waynu soo guri karnaa. Ha la sii dadaalo.
Maayarka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland iyo gudoomiyaha dalladda aan dowliga ahayn ee Sonsof iyo mas-uuliyiin kale oo hadallada iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaynu u wada joogno dib u furista diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii ah arrin aada iyo aada u muhiima. Waynu ognahay maanta waxay dib ugu soo noqotay awooddii shacabka Somaliland oon anaguna ka mid nahay. Shacbiga Somaliland waxaa laga rabaa inay isdiiwaangeliyaan.
Maanta sharafay noo tahay in magaaladii caasimaddii lagu daahfuro diiwaangelintii in dib loo furayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadda oo dhani, muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadu inoogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u diyaar garowno. Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ee ugu soo horeysaa, cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa komishanka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Our opinion, there are three legs in the table for elections in 2021. The first leg is unity.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga Wadan Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maalmaha keliya ee Somaliland laga maqlo wax achievement oo la gaadhay waa maalinta vote-ku inoo dhaco, uu nabad inoogu dhammaado, iyo maantoo kale. Achievementkeenu aad buu yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Waxa weeye, waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Hadday degme heblaayo 5000 ka footayso, 5000 oo keliya, shantaasunbaa u kala qaybinaya ilmaadaradood. Shisheeye meesha kuma tartamaye. Markaa looma baahna in la yidhaaho 10,000 baa hoo, 5000 baa hadho, labadii shantii kale waxay tageen abaar bay tageen, looma baahna.
Komishanka qaranka, annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee eena laga hayo. Wixii kale soo baxana waanu idinkala shaqaynaynaa, waanu idin berber taagannahay.
Maanta waxaynu soo gaadhnay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu xafladdeedii joogno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey Inaynu munaasabadan qabanno.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta in komishanka qaranku ee cusub inay soo diyaariyeen. Waanu ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen. Ka xukuumad ahaan, madaxweynuhu waxaa ka go-an inay maanta diiwaangelintaasi iyo hadday doorasho tahay labadaba inay qabsoonto. Dhaqaala haddii wixii awalba ciddii naga taageeraysay, saaxiibadeena dane maaragtay naga taageera doorashada, waxaan ka helnaana wanaagsan, haddii kalena kolleyba inay doorasho aynu u joogsanin. Diiwaangelin iyo doorasho madaxweyneha ka go-an tahay. Ka xukuumad ahaanna waxaan la garab taagannahay komishinka doorashooyinka, waxaa la suuragaleen la qaban karno.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.